Ilaahay subxaana wa tacaala in loo laabto ayaa looga bixi karaa. Qalbigaaga dib u eeg, macaasida iyo dembiga caadada kuu noqda Ilaahay uga toobadkeen. Maalkaaga dib u eeg, xaaraamtiisa iska saar, xalaasha ku gaabso. Naftaada dib u muraajacee, ma berruu kugu dhicin, masaa dambuu kugu dhicin, Ilaahay baa kaa haya subxaana wa tacaala, Ilaahay ka magan gal. Dadka dhibaatadaasi ay ku dhacdana in badan u ducee. Asbaabaha wiqaa'iga ah oo wanaagsan oo ay tahay in la qaato, sharcigu ogol yahay, waxaa ka mida qofku waxa weeyaan in badan inuu ku didaalo inuu nadaafaddii Islaamku amray ku didaalo. Hadduu jiran yahay oo u dareemo xanuunkaas, inuunan muslimiinta soo dhex aadin ee ku dhex dhaqaaqina, gurigiisa uu ku ekaado. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof jiran yuunan u soo gelin oo u tegin oo ku darmin dad caafimaad qaba, inuu gurigiisa ku xirnaado. Maxaa yeelay asagoo cudurkii isku og inuu muslimiintii la dhex qaado waa dembi khatar weeyaan, guriga inuu qofku ku ekaado. Asbaabaha wiqaa'igaa bay ka mid tahay wanaagsan oo cilaajka ah, qofku inuu Qur'aan isku akhriyo, inuu isticmaalo malabkii iyo xabasawdadii Nebigu sal Allahu alayh wasalam Qur'aankuba dawada ku sheegay. Qofku inuu Ilaahay in badan baryo oo baryaha Ilaahay ku didaalo, inuu sadaqada badsado, Ilaahay balaayada inuu kaga qaado, inuu sadaqada badsado. Qofka mu'minkaahi dhinaca uu ka eegayaa waxa weeyaan Ilaahay baa ii qadaray, hadday ku dhacdo uu ku sabro. Waa ka Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Haddii wax farax geliya asiibaan Ilaahay uu siiyo, waa ku shukrinahayo, khayr badan baa looga qoraya. Haddii dhibaata ay ku dhacdana, qofka mu'minkaahi waxa weeyaan waa ku sabraya, fa kaana khayran lah, khayr bay u tahay. Sidaa hadduu ku tagana waxa weeyaan khayr badan iyo dembi dhaaf Ilaahay inuu uga dhigaa loo rajaynahayaa. Waa inuu qofku cartaa dareensanaadaa, isagoo rucbi iyo argagax kale aan dareemin, waa inuu dareensanaadaa arrinkan Ilaahay yaddiisuu ku jiraa. Haddii Ilaahay kuu qadarana waa kugu dhacaya, haddii Ilaahay kuu qadaro inuu kugu dhacana, sabarkeeda waa inaad la timaadda oo ku qaabishaa, in badanna Ilaahay baridaa subxaana wa tacaala.